Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo Cabdimadoobe oo amray in lasoo xiro xadka u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan madaxweyne Firdhiye oo bixiyey amar deg dega oo ku saabsan in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay ku dhaqaaqaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland si loo soo xiro xuduudda Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ayaa eedeyn waxay u jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ku tilmaamay in faragelin toos uu ku hayo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hub dhowaan masaarida ay ku wareejisay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladdu ay ka leedahay hubkan ay ka dejisay magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo sira iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in maamulka Waqooyi Bari loo adeegsado sidii loogu cadaadin lahaa Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis waxay ku bilowday musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay yihiin tallaabada saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada amniga? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo sabscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari Cabdimadoobe ayaa waxa uu amar ku bixiyey in si deg dega loo qaado tallaabo ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dhowaan inta badan loo daabulay deegaano dhaca dhinaca maamulka Somaliland, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in qayb ka mid a halkaasi laga soo celiyey, waxaana loo weeciyey dhinaca xadka ay wadaagaan Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Taliya Cabdimadoobe ayaa waxaa la sheegay inuu amray in ciidamo badan ay ka soo laabtaan dhinaca bariga ee maamulka Waqooyi Bari oo xigta Somaliland, loona soo wareejiyey ciidankan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Firdhiye ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la soo xiro xadka ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana tallaabadan ay imaanaysaa kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag. Siciid Deni ayaa gebi ahaanba magacyadii ka bedelay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag sida Ceelbuux iyo deegaano kale oo la sheegay in hadda wareegto lagu soo saaray in magacyo ay ula baxday dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan aan idhaahdee baarlamanka Waqooyi Bari ee ka soo jeeda gobolka Sanaag uu ka mid yahay xildhibaan Kilwa ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaan Kilwa ayaa waxa uu sheegay in Siciid Deni uu faragelin qaawan ku hayo maamulka Waqooyi Bari, isaga oo doonaya in gebi ahaanba uu burburiyo. Waxa uu yidhi waa qalad in Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ay magacyadii ka beddeshaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan leh dowlad, calan iyo madax hogaamisa. Sidaas daraaddeed Siciid Deni ayuu ku sheegay inuu yahay dagaal oge. Kilwa ayaa waxa uu ka mid ahaa saxafiyiintii ka howlgelaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, laakiin waxa uu ku soo baxay xildhibaanada baarlamanka Waqooyi Bari, waxa uuna matalayaa gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqday inuu weli sii wado faragelinta uu ku hayo maamulka Waqooyi Bari, isaga oo waddo kasta u soo maraya. Waxaana xusid mudan in magaalada Garowe uu ka abaabulayo kulan ballaaran oo isugu yimaadaan beesha Warsangeli, isagoo waqti xaadirkan gacanta ku haya Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Si lamida taliya Indhayare ayuu gacanta ku hayaa, Dhoobo Daareed ayuu sidoo kale wacday, wuxuuna doonayaa xitaa Jamaal iyo ragga ugu miisaanka culus beesha Warsangeli in gebi ahaanba uu isugu geeyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, si gebi ahaanba uu kaga saaro ama ay kaga baxaan maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli ayaa u muuqata weli inay saluugsan tahay qaabka awood qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, kadib markii la dhaafiyey madaxweynaha, si lamida guddoomiyaha baarlamankana laga siiyey beesha Faqashini oo Hawiye ka soo jeeda. Sidoo kale waxaa la dhaafiyey caasimadii oo magaalada Laascaanood ahayd oo ay dhammaantoodba isku qaateen dadka ka soo jeeda gobolka Sool.
Sidoo kale Sanaag ayaa waxay keliya xaq u heshay madaxweyne ku-xigeen in la siiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waqti xaadirkan gobolka Sanaag ku matalaya maamulka Puntland ayaa la aaminsan yahay in wax badan uusan ka goynin marka la joogo gudaha beesha Warsangeli, waxayna tani cadaadiska ku kordhinaysaa madaxweyne Firdhiye. Firdhiye ayaa markii tallaabooyin uu qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena magacyadii laga bedelay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Ceelbuux iyo deegaano kale, wuxuu isaguna amray in si deg dega ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari loo geeyo aagga deegaanka Yoocada, gebi ahaanbana la xiro xadka u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Waqooyi Bari waxay u aragtaa kaarka keliya waqti xaadirkan ay xoqon karto si loo cadaadiyo Puntland iyo Somaliland, laakiin labaduba way ka dheragsan yihiin. Xiisad colaadeed ayaa waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan inay u dhexayso ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxaana Firdhiye uu amray in Yoocada deegaanka la yidhaahdo aysan soo dhaafi karin ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa iyadu naftirkeeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo doonaysa in ay isku fidiso dhul cusub si gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari loogu kuuso deegaanada waqti xaadirkan uu ka joogo gobolka Sool. Waxaana dhowaan xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay si cad u sheegeen in Laascaanood iyo Garowe aysan waxba kala ahayn, taasi oo ka dhigan inay aaminsan yihiin in xitaa magaalada Laascaanood ay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si cad uga hor yimid dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana Siciid uu sheegay xilligaasi in axdigii lagu dhisay 1998-dii dowlad goboleedka Puntland aan marnaba dhinac looga beyri karin. Sidaas daraaddeed waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in dhammaanba gobollada Puntland loo dhaafo oo aan lasoo faragelin, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin iyo jabhado ka abuureyso deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Siciid Deni ayaa ku doodayay in 1998-dii beelihii dhistay Puntland ee fadhiya Garowe ay ku heshiiyeen in gobollada Puntland ay ahaan doonaan dastuurkan ay ku qoran tahay gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle ama gobolka Cayn. Sidaas daraaddeed haddii wax laga bedelayo Puntland oo deegaano cusub ay ka go'ayaan ama ay kusoo kordhayaan, ay tahay in mar kale magaalada Garowe ay fadhiistaan odayaasha dhaqanka beelaha Warsangeli ee waqti xadirkan ugu waaweyn, sida beesha Majeerteen, Dhulmahante iyo Warsangeli iyo dhammaanba beelaha Harti ee la degan. Siciid Deni ayaa waxa uu aaminsan yahay in Laascaanood maamul uusan ka dhismi karin, haddii uu ka dhismana ay hoos u dhicayso awoodda maamulka Puntland iyo beesha Majeerteen ay ku lahaayeen guud ahaanba Soomaaliya, waxaana maamulka Waqooyi Bari iyo beesha Dhulmahanti Warsangeliba ay noqonayaan awood kale oo la tartanta marka Harti gudaheeda la joogo beesha Majeerteen, sidoo kalena wax la goosan karta dowladda federaalka Soomaaliya si la mid ah ama qaadan karta madaxweyne ama ra-iisul wasaare midkii ay doonaan. Taasina dhibaato waxay ku tahay guud ahaanba beesha Majeerteen, waana qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu diidan yahay. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan Puntland iyo Waqooyi Bari u dhexeeya iyo waxyaabaha kasoo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doono. Isla wararka magaalada Laascaanood aynu ku guda jirnaahe, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shalayto gelinkii dambe waxaa ka degtay laba diyaaradood oo la sheegay in ay leeyihiin militariga Masaarida, kuwaasi oo lagu qaaday hub u badan madaafiicda goobta dagaalka oo dhowaan dowladda Masar ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah guutooyinka Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab, kuwaasi oo lagu tababaray gudaha dalka Masar, waxaana guutooyinkan markii ugu horreysay hubkan ay kusoo bandhigeen furimaha hore ee dagaalka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo ay doonayso in magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari looga hirgeliyo saldhigyo waaweyn oo halkaas ay ku yeelanayaan dowladda Masar iyo dowladaha la midka ah sida Turkiga. Waxaana dhowaan magaalada Laascaanood tegey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka. Hubkii ugu horreeyey ayaa la tilmaamay waqti xaadirkan in laga dejiyey magaalada Laascaanood si gaara shalayto gelinkii dambe, waxaana Google Mapka sawiro lagu qaaday ay muujinayaan diyaarad ka kacday qaybta militariga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Afisyooni, sidoo kalena si toosa uga degtay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ama tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maamulka Waqooyi Bari dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka wado furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari oo la sheegay waqti xaadirkan in ay ka socdaan Dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo maamulka SSC Khaatumo ciidamadii ugu badnaa weli halkaasi uu ku sii gurayo, isagoo doonaya in gebi ahaanba uu tallaabooyin ka qaado maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in haddii maamulka Waqooyi Bari lasoo weeraro oo Puntland iyo Somaliland ay u tashtaan, go'aankeedu waxuu yahay in halkaasi maamulka lagu difaaci karo, sidoo kalena hubka iyo waxyaabaha ay rabaan iyo lacagaha dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya si toos ay uga dejin karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira warar sheegaya inay isfahmi karaan maamulada Somaliland iyo Puntland, iyaga oo si gaara isugu fahmi kara in weerar midaysan lagu qaado maamulka Waqooyi Bari, dhinacna Puntland ay ka soo weeraraan, dhinacna Somaliland. Dowladduna arrintaasi way fahamsan tahay. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan waxaa loo sameeyey ciidamo sirdoon ah, kuwaas oo xitaa iyagoo dhar cada la geeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe iyo Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa aan idhaahdee. Waana qorshaha hay-adda NISA ee ku aadan in la ogaado xanta iyo guuxa ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee ku wajahan maamulka Waqooyi Bari, si tallaabo looga qaado ka hor inta aysan wax dhicin. Hubkan laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana la filayaa in lagu qalabeeyo ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo tababaro ku qaatay magaalooyinka Buuhoodle, duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale, iyadoo oo Somaliland waqti xaadirkan ay doonayso in ay xirto garoonka magaalada Laascaanood, laakiin kuma dhici karto oo wax ka badan 100 kilomitir ayay u jiraan garoonka. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in Somaliland xitaa ay mararka qaar heli karto hub soo gaari kara garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dhowaan la sheegay inay gaari doonaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe ballaaran oo ay doonayso inuu ku Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe ballaaran oo ay doonayso inay ku dhabarjabiso musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirarkooda waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, waxayna ka soo horjeedeen dowladdu uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynayey in doorashada madaxweynuhu uu boobayo, sidoo kalena dalka uu haadaan ka tuurayo. Dowladda ayaa sidoo kale waxay maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo, tallaabooyin kala duwan kuwaasi oo ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraada ayaa lasoo dejiyey jakboontiyada ka agdhow xaafadda ay degan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara guryaha ay degan yihiin Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta la midka ah. Ciidamadan ayaa la sheegay inay baarayaan dhammaanba gaadiidka gelaya guriga musharaxiinta iyo kuwa ka soo baxaya, waana tallaabo xooggan oo la doonayo in lagu cadaadiyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan waxaa la sheegay in musharax kasta oo golaha samata bixinta ku jira uu qorsheeyey in midba maalin uu banaanbax qabto, mid kastana waxuu fagaaraha la imaan doonaa 10,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in gadaal uu ka taagan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo u muuqda in gebi ahaanba uu ku guulaystay in xitaa amarkiisa ay si toos u qaataan, waxaana qayb ka ah astaamaha muujinaya in amarka Siciid Cabdilaahi Deni musharaxiinta ay qaadanayaan in xitaa weli aysan u hambaliyeen maamulka Waqooyi Bari, maadaama la aaminsan yahay in musharaxiintan oo u badan beeshaawiye waqti xaadirkan uu Siciid Deni ku maalgeliyo Muqdisho, haddii tallaabo isaga uu ogeen ay qaadaanna gebi ahaanba dhaqaalaha laga jaran karo. Xoga qaar waxay tilmaamayaan in musharaxiinta waqtigan xaaladdu ay ku xumaan karto, sidoo kalena laga yaabo in magaalada Muqdisho uu ka qarxo dagaal xooggan oo u dhexeeya midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in booliiska Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay la arkay isaga oo baaraya gaadiidka la sheegay inay gelayaan guryaha musharaxiinta iyo kuwa ka soo baxaya. Waxaana la doonayaa in dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta ee dhanka banaanbaxyada gebi ahaanba la hakiyo ama ay ka dhacdo yuhuud maatiin sidii dhacday 2021 oo madaxweyne Farmaajo musharaxiintii uu ku burbursaday gudaha caasimadda Soomaaliya. Xilligaasi raggii la burbursaday waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale. Kuwo kalena madaxweyne Farmaajo xilligaas wuxuu ku weeraray guryahooda, sida Mirinaayo oo lagu weeraray shariifka qaranka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamid ayuuna doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagaba lasoo burbursaday oo la weeraray, In musharaxiinta uu gacan ula tago, waana wax ay fahamsan yihiin, iyadoo xoogaa qaar ay tilmaamayaan xitaa musharaxiintu in goor horeba qoryaha fudfudud iyo qoryaha culculus labaduba ay ku xirteen dabaqyada iyo guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Guriga Xasan Cali Kheyre oo kale waxaa la sheegayaa in lagu xiray qoryaha dhishikiyaasha BKM-ka iyo sabanada oo ay kor la fuuleen ilaaladiisa, si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka ayaa iyaguna sidaasi sameeyey, waxayna doonayaan in ugu yaraan ay dagaalamaan oo ay beesha caalamka tusaan in magaalada Muqdisho amnigeeda u farax ka baxayo, dowladduna ay diidan tahay doorasho laysla ogol yahay. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in magaalada Garowe musharaxiintu ay isugu tegi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidan uusan wax ka bedelin, iyagoo doonaya in dowlad kale halkaasi lagu soo dhiso. Dalkuna wuxuu yeelan doonaa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isbeddel sameynin, laba dowladood oo kala fadhiya Garowe iyo Muqdisho. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusinayaa haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Nabadgelyo.